Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta ku xulan channelka Soomaali Network Classroom. Waxay noo socday course-kan la magac baxay CompTIA A+, gaaraan chapterkii shanaad ee network basics aan ku jirnay. Waxyaalihii aan dhahnay extra information related network basics, macluumaadkii dheeriga ah ee la xidhiidhayay networka ayaynu kasoo qaadanay waxa loo yaqaano, hadduu Alla idmo, protocols. Maanta waxaynu eegi doona waxa loo yaqaano IEEE, IEEE, oo qof wala oo network ma dhow sii gudageli doona oo ay laasim tahay inuu warbixin ka ogsoonaado. Marka waa IEEE maantaan baran doonaa, laakiinse waa wax faahfaahsan oo network basics, networka caadiga aad kusii dhex baran doontaa. Marka IEEE aan qabana, IEEE maxay tahay? IEEE horta waxaa loo soo gaabiyey, si magaceeda kaaga muuqata, institute. U fiirso, IEEE maxaa loo soo gaabiyey? Institute of Electrical and Electronic Engineers. Oo ida waxaa loo soo gaabiyey waa institute, ida kale waxaa loo soo gaabiyey waa electrical, ida kale waxaa loo soo gaabiyey electronics, ida kale waxaa loo soo gaabiyey engineers. Maxay tahay? Muxuu yahay? Waxaan leenahay IEEE waa institute, waa machad kaasoo ah largest technical professionals organization, organizationka ugu weyn caalamka ee ka jira, kaasoo technicalka leh, kaasoo shaqadiisa waxay tahay samigis advanced technology for humanity, inuu hormariyo technolojiyada bini aadamka ay adeegsan doonaan. Shaqadiisu waaba inta technolojiyadan maanta maalimo maalinta kasii baxda ay sii horumaraysaa. Munadamada ama macadka ugu saameynta badan ee ka qayb qaatay, gacan libaax ama aan dhahno backbone ama lafdhabar u ah, waa munadamadan ama macadka loo yaqaano IEEE. Munadamadan waxaan leenahay, waxaa qoraalkii haddaan fiirsano, horta waxay ku taallaa United States ku taallaa. Qolada iskale waa American Institute of Electrical Engineers, qolay America Americana iskale. Customerka u shaqeeya tiradoodu aad iyo aad ba u badan tahay. Type of businesska, nooca businesskooda waxa waa professional association, waa organizations ku midaystay oo professional ah, kuwaasoo inay hormariya cilmiga IT-ga ah. Waxaana la asaasay 1963-dii January 1-deedii, waxaana loo soo gaabiyaa IEEE. Macadkan ama organizationkan aadka u weyn le, shaqada ugu weyna uu qabta ama faa'iidadiis wax kale maahe, waa maxay? Waa technical innovation, waa ikhtiraacaat al electronia ama technicalka, waxyaalihii markaa lasoo saaraya ee hal abuur ah ayay horumariyaan. Waxyaalihii hore u jiray inay sii horumariyaan bay isku dayaan ee technolojiyada ee jiray, waxyaalaha soo socdana inay sii ikhtiraacaan ayay isku dayayaan. Macadkani maadaama macad sidaa uu leeyahay, shayada standard bay siiyaan. Tusaalo kale, shayga haddii aad maqashay qodobka meel ku, haddii lagu idhaahdo qodobkaas ama technolojiyadaasi each device way ku shaqeyn karaysaa ama qalab oo shirkad gooniya male, macnaheeda waxay tahay IEEE ba standard siisay. Tusaalo kale, maanta wifi-gan computerada kuwa jiro kaliya miyaa la dhihi karaya computerada kuma shaqeyn karayaan hadduu Alla idmo kuwa iPhone oo Samsung keliya ku shaqeynaya? Mise ma aragtay shirkad gooni oo wifi sheeganaysa? Jawaabtu waa maya. Sidaa darteed waxaan leenahay sababtu waa standard. Inuu standard yahayna waxaa siisay munadamada loo yaqaan IEEE. Markaa shayga markuu iskuu jiro, tusaale wifi oo kale, magaciisu waa ka. Markay munadamadan ay standard ka dhigto, waxay siisaa raqam 802 ka bilowma. Imika haddaan isla qabano standardada ay bixiso kuwa ugu caansan, standardada ugu caansan oo kale haddaad aragtid oo kale, 802 haddaad aragtid, waxay ka wadaan LAN iyo MAN, local area network. Computer keliya ku shaqeey mise each computer walbaba local area network ka qayb noqon karaya? Local area network computer walbaba ka qayb noqon karaya. Sidaa darteed munadamadan waxay siisay raqamka 802. Media access control oo aan arki doono MAC addresska loo soo gaabiyo, isagana waxay siisay standardkan ah. Haddaan kuusoo durkiyo standardkan siisay waxa weeyaan, okay, hoos yar aan usoo dejiyo, hoos yar aan usoo dejiyo. Okay, media access control hore aan ka warrami doonaa. Standardkay siisay munadamadan waxay 802 iyo 1, 802.1 ama 802.1 haddaad aragtid, macnaheed waxaa laga wadaa waa MAC addresskii oo raqamka yaa siiyey 802.1 munadamadii loo yaqaana macadkii loo yaqaana IEEE. Logical link control oo LLC ah, labadanba waxay ka shaqeeyaan, MAC-ka iyo LLC guba layer two-gii bay ka shaqeeyaan oo faahfaahsan gadaal isagoo faahfaahsan ka laakiin ogsoog labadaasiba waxay ka shaqeeyaan halkee? Data link layerkii markii OSI model kala joogin. Marka TCP/IP model kala joogina, kii kooda ka shaqeeyaan oo data access layerka ah.
802.1na waxaa loo soo gaabiyey waxaa loo yaqaanaa CSMA/MA, oo loo soo gaabiyo collision detection. Oon isagana isagoo bas inkastoo aanan jeclaaday inaan goortama ka waran, waayo maadaama qofka IEEE uu ka warramayo warbixmaan waa warbiximo yar ku dheer. Okay, wirelesska ama wifi-ga maadaama uu yahay standard, munadabadan waxaad ka xasisay 800 iyo two dot two, waxaa tihi 802.111. Oo tusaalo kale, haddii marka aynu isla qaban sida iskula fahanno wifi-ga, haddaan marka isla qaban device managerka, bal u fiirso. Waxaan qoray waxa miyaan ka gaadhsiiye? Wax badan baan qoray. Imika device managerka haddaad timaadid, u fiirso. Okay, device managerka imika haddaan imana, u fiirso, qodob laazima weeyaan oo aan imana qaybta network adapterka. Haddaan 802.802.11 baan rabaa inaan ku tuso. Network adapterka haddaan imano, halkaa maxaa ku jira? Okay, kaas waa ethernetkii weeyaan. Ethernetka laftigiisa imika halkaa ku jira, munadamadan waxay siisay maxay? Waxay siisay standard gooniya. Haddaan imika ku qorno ethernet, ethernetkana waan ka warrami doonaa, laakiin ethernet maanta waxba degdeg waan qoray, waxaan isdib gelinaya ethernet IEEE standard. Maxay siisay? 802.2 bay siisay. 800 markaad ethernetka adeegtid, waxay siisay 802.2, 802.3 andho silaban. Markaa munadamada wax wal oo teknolojiyada la xidhiidha waxay siisaa standard ama raqab kuwa kale lagaga baadisoocayo. Munadamadan ma xubin ma ka noqon karaysa? Xubin haddaad rabti inaad ka mid noqotid oo kale, waxaad bixinaysaa $40 si bilaaban malaya mise sanad lehed, ma xasuusto, ayaad bixin doontaa. Iyadoo faahfaahsan waxaad ka website-kooda aad booqan doontaa. Haddaad rabti inaad arday ka noqotid, waxaad bixin doontaa $20. Munadamadan dadka aan injineerada ahayn ma ka xubin noqon karayaan IEEE? Ha, way ka noqon karayaan. Wuxuu kule "You do not have to be an electrical engineer to join." Uma baahnid buu kule electrical engineer inaad noqotid si aad ugu biirtay IEEE. Cid walba oo furanta oo xiiseynaysa electricalka, adigoo booqan doona IEEE.org organization/join haddaad rabti inaad ku biirto. Tusaale imika intaan qorno, aanu booqano website-kooda IEEE, inagoo join aan rabin inaan ka xubin noqono. Okay, arday ahaan baanu iskaga dhigayna inaan xubin aynu noqono. Okay, IEEE nage, inkastoo kaa membershipka aniga ku facnay inaan ku dhufano. Okay, kaa membershipka ku dhufano, inaan xubin ka noqonaan rabna. Okay, join IEEE, ku biiri IEEE. Okay, laba midkood buu weydiinaya: ma arday ahaan oo kala, okay, ma as professional baan ugu biirnaa mise as student mise arday ahaan? Haddaan dhahno waxaan ugu biirinaa as a student, bal aan eegno. Waxaan rabnaa arday ahaan oo kale inaan isku diiwaan gelino. Okay, aan eegno. Waa ka emailkeeni iyo passwordkii aad ku lahayd baad gelinaysaa, deetana sign baad sii leedahay, horeod sii geli doontaa. Marka discontina lagu sameeyo waa suurtagal. Marka IEEE saasaa xubin looga noqdaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya videogeenan oo IEEE aan kaga warramay iyadoo wax faahfaahsana. Insha Allah network ee caadiga ugu tag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.